Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Amiirada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Jilib ka dalbaday ciidamadii ugu badnaa kadib culays xooggan oo la saaray iyo dalabkii ay direen oo shuruud lagu xiray. Haddaba shuruudda maxay tahay? Waan soo gudbinaynaa. Waxaan sidoo kale soo gudbinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay war ka farxiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab amiiradooda iyo xubnaha ka tirsan. Haddaba warkaasi muxuu yahay, muxuuse kaga dan lahaa madaxweynuhu? Waan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa madaafiic lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Yaa soo riday madaafiicdaas, khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ka horse muuqaalka like saar oo subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Amiirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay dalab culus u direen madaxda ugu sarsareysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Jilib. Amarka ay direen ama dalabka ay direen ayaa waxa uu yahay in ciidamo fara badan, gaar ahaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, in la keeno qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama culayska la saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe ku sugan, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, uu noqday maalmihii ugu dambeeyey mid aada u culus. Amarka amiiradan ka soo baxay ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii weeraro xooggan dagaalamayaasha Al-Shabaab tan ilaa iyo shalay lagu qaadayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Culeysyada jira aaweed iyo xubno badan oo Al-Shabaab oo la dilay ayaa waxa ay sababtay in amiirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe wakiilka kaga ah inay dalab culus u diraan madaxda ugu sareysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan degmada Jilib. Amarka iyo codsiga ay direen waxa uu yahay in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab loo soo marsiiyo. Amarka iyo dalabka ay direen amiirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu yahay amarka iyo dalabka ay direen dagaalamayaasha Al-Shabaab amiiradooda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loogu xiray shuruud aada u weyn, taasoo ah in haddii ciidamo fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lasoo gudbinayo lana keenayo gobolka Shabeellada Dhexe, mas-uuliyadooda iyo ciidamadaas haddii laga qabsado degmada Aadan Yabaal ay qaadayaan amiirada. Amiirada ayaana wacad ku maray inaysan ka bixi doonin degmada Aadan Yabaal ilaa iyo inta ay ka geeriyoonayaan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Balse ciidamadan faraha badan, gaar ahaan dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe la keenaya hadda, ayaa waxaa qeyb laga gelinayaa dagaalka xooggan ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dalabka ay dirsadeen amiiradooda waa qeybta ugu muhiimsan iyo hadalheynta ugu weyn ee maanta jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u sheegay war ka farxiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa waxa uu sheegay in madaxda Al-Shabaab, amiiradooda iyo xubnahooda haddii ay soo goostaan ay madaxa saaranayso dowladda Soomaaliya ayna soo dhaweyneyso. Wuxuuna tusaale u soo qaatay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Wasaaradda Awqaafta ka dhigay mid aada u qurux badan, dhismo qurux badanna soo saaray. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in wasiirada Mukhtaar oo kale iyo xubnaha sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isa soo dhiibaan oo ay ku daysadaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo uu sheegay inuu yahay haliyey ku dayasho mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaana waxaa lasoo warinayaa in xubno fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si weyn ugu farxeen.
Waxaan rabaa inaan xuso dad badan oo, maxaanku idhahday, Soomaali ah oo nidaamkaas iyo fikirkaas markii hore uu la qumanayo, laakiin oo u arkaayo dee si toosan, laakiin markii dambe in wixii inxiraafka uu zaa'ido uu sii tagay arka, dhalinyaro badan aa kasoo noqotay. Saraakiisha ciidamaday ku jiraan, magaaladay joogaan, shaqaalaha dowladday ka tirsan yihiin, waa qaar waa iska ganacsadaan. Muxuu ahay wasiirkeena khayr Allah siiya, muxuu ahay waa kana mas-uul weynood oo mas-uul qaran uu noo yahay. Soomaali waaye wiilashu, wax kale ma aha. Soomaalinimadoodiina looma necba, laakiin waa waxaan sheegaye waxa yarkaa oo maskaxda ugu jiro, caqliga ugu jira waaye. Maalin walba dadku dee isku caamil innaasa calaa qadri cuquulihim, yani maalin walba qofku meesha uu gaaro, maalin uu gaaro uu yiraa bes waaye, marka meeshaan ka bacdi sidaan si maa uu kasoo noqdo, kii kasoo noqdo xabadkaan saarayna, waa soo dhaweyneynaa. Dadkiisa Soomaaliyeed uu ka mid noqonaa, muwaadin uu noqonaa, muwaadinimadiisa xaqiiqoobayso, muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu la xuquuq yahay. Marka waxaan mar kale ugu baaqaynaa qolooyinkaasna in ay, maxaan ku rahda, usoo noqdaan ummadooda iyo waddada saxda iyo diintooda saxda ah, haddii Alla yiraahdo.
Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo wasaaradda guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo in allaaliya intii gacan ka geysatay mashruucan dhismaha wasaaradda inuu guuleysto, oo shirkaddii dhistay ay ku jirto, oo injineeradii ay ku jiraan. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajri xasanaadna Allah idinka siiyaan leenahay. Waxaan rabaa wasiirada xukuumadda federaalka ee in badan hadda maanta meeshaan ay joogtane, waxa waaye ulaa la idin tuuray. Ulaa la idin tuuray. Yacni Mukhtaar Robow xoogaa lacagahu meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhisa aanan ku keensan karin ma jiro. Waxaan leeyahay Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata. Horta fideed inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay. Wasaaradaha iyo wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin, ama kuwii hore dowladda burbursanaadaan, ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo kale, wasaarada kale ay dulsaar ku yihiin, ama meelo kale guryo kale dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin ayana idinku dumin. Kuwa dulsaarka ah oo wasaaradaha kale ay leeyihiin kasoo guura, gurya dhista. Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riixaynaa, waa idinla muxuu ahay raadinaynaa wixii xuluul oo la heli karo o dhan. Laakiin howlaan qof lahayn ma socoto. Horta hawsha waa inay qof leedahay, qof u duubka usoo xirxirtay oo u taagan, oo sida hadda wasiirka uu sheegaya habeenka u dhafra oo hubiya oo xaqiijiya oo u orda inay leedahay. Yaa musi wax kaloo dhan waa imaanayeen, laakiin iraadadaas maalintii la helo amuuraha kaloo dhan waa fududaanaya. Laakiin wallahi waxaan lama qabka meeqay u baahan tahay? $2 milyan. 2 milyan xagge laga keena? Yaa heli karo 2 milyan? Intaan ka keenayna 2 milyan? Wasaaradda dhama budgetkeeda waa boqolaal kuna, milyanba ma dhamee wasaaraddaada budget.
Ugu dambeyntiina haddaan eegno, tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay madaafiicdaas, iyadoona madaafiicda laga soo tuuro Muqdisho ama ku dhaca garoonka diyaaradaha la sheegay in laga soo tuuro duleedka degmooyinka gobolkan Banaadir ku yaala. Khasaare kala duwan ayaa inta ugu badan ka dhashay madaafiicda halkaas lagu garaaco oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Madaafiicda ayaana waxay yihiin kuwo ay ka dhashaan khasaare aad u xooggan oo inta ugu badan ah khasaaro runtii aan lasoo koobi karin iyo khasaaro aad u culus. Inta ugu badan garoonka diyaaradaha ayay ku dhacaan madaafiicdaasi. Aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan Lexar oo subscribe bartan kusoo biirsa aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.